Xafladda qalinjabinta dufcaddii lixaad ee fasalka 12aad dugsiga sare iyo dufcadda sideedaad ee fasalka sideedaad dugsiga hoose dhexe ee sare Adult ayaa ka dhacday hoteelka Global Garden ee magaalada Gaalkacyo.
Macalin Cabdirashiid oo ka mid ah macallimiinta dugsiga Adult Commercial.
Munaasabadda lagu mabnuusayay qalinjabinta ardayda oo ahayd mid si sarsara loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka sare ee dugsiga iyo sidoo kale ardayda.
Weli ardayda oo qaybo badan ka kooban ayaa soo gelaysaa maamulaha asagana.
Waxaana kasoo qeyb galay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, culimodiin, waalidiin, ururada haweenka iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay xafladda. Ardayda u qalinjabinaysa dugsiga hoose dhexe ee sare ee Adult ayaa ahaa 165 arday oo ka qalinjabiyey dugsiga sare iyo 84 arday oo ka qalinjabiyey dugsiga hoose dhexe, sida uu ku dhawaaqayay maamulka sare ee Adult, Ustaad Cabdirashiid Dhaayow.
Xafladda tan, siduu xiriiryaha idiin sheegay, waxay daaran tahay qalinjabinta dafcadii lixaad ee fasalka 12aad iyo qalinjabinta fasalka sideedaad dafcadiisa sideedaad ee iskuulka Adult ee faraca Gaalkacyo. Runtii iskuulka Adult waxaa la oran karaa wuxuu kaga duwan yahay iskuulaadka kale, waxyaalo fara badan ayuu kaga duwan yahay markii loo fiiriyo runtii baahihii ka jiray gobolkan oo ay ugu weyn tahay dadka waxbarashadooda tagtay. Runtii waxa waaye iskuulkan uu baahi badan oo deegaankana uu qabay runtii uu aad u kabay. Marka runtii sanadkan way nooga duwan tahay, sanadba sanadka kale way nooga duwan tahay markii loo fiiriyo tirada ardada qalin jibinaysa iyo runtii tirada ardada iskuulka kusoo kordhaysa. Haddaan si guud ka bixiyo faallo ardada maanta qalin jebisay, walow annaga aan xafladaha aan qabanno xilliyada ardadu ay imtixaanaadka markay galaan natiijada lasoo dejiyo oo ardaygu uu ogaado inuu baasay, taasna ay tahay waxa saxda ah ee ardayga lagu ogaan karo baa markaa runtii waxaa dhacda ardada qaar inay dibadaha ay waxbarasho u aadaan ama gobollo kale inay waxbarasho u aadaan. Si guud ardada form fourka ee sanadkan qalin jebisay waxay ahayd 165 bay ahayd, walow qayb ka mid ah intooda badan ay maqan yihiin, ayna ku maqan yihiin waxbarashada ee runtii ayagoo u raadsaday meelo kale waxbarasho u raadsaday. Runtii waxaa nasiib u yeeshay tirada meesha fadhisa inay runtii xafladdan ay ka qayb galaan. Sidoo kale fasalka sideedaadka waxaa ka qalin jebisay 84 arday ayaa ka qalin jebisay. Runtii qayb ka mid ah maanta intooda badan ayagana way fadhiyaan, ayagoo runtii u soo gudbay, maxaa la yidhahdaa, heerkii labaad ee waxbarashada dugsiga sare. Si guud ardadaas labada dowladood ee imtixaanka ka galay ee federaalka iyo stateka, runtii iskuulka wuxuu uga duwan yahay waxay tahay nambarkaas tirada badan aad u jeedaan hal arday oo dhacay kuma jiro, ilaamaa ardadu ay ka haystaan grade fiican oo ah gradeka A ay ka haystaan.
Kusimaha duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug ahna maayir ku-xigeenka degmada, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa si rasmi ah u daafuray munaasabadda qalinjabinta.
Ardayda maanta qalin bedelanaysa ee heerkoodii waxbarashada koowaad uu usoo dhammaaday ee maanta u gudbahayaa heer jaamacadeed iyo qaybta u gudbaysa heer dugsi sare, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wakhtigii iyo juhdigii aad gasheen midhihiisii maanta aad joogtaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinahayaa maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiga Adult. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsannahay inaad maanta soo saartaan arday tayo leh oo aan is odhan karno waxay berri wax u noqon doonaan, haddii Ilaahay idmo, bulshada iyo deegaanka. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ardayda qalin bedelatayna waxaan leeyahay maanta waxaad joogtaan deegaankiinnii aad ku waxbarateen ee aan hal arday idinka dhicin, sida maamuluhu u sheegay. Waxaan leeyahay haddana waxbarashada inta dhiman deegaankiinna iyo gurigiinna ku dhammaysta, asagaa idiin faa'iido badan. Adigoo ama carruurtaadii la jooga, waalidkaagii la jooga, gurigaagii jooga, laga yaabo inaad waxbarasho baalkii sheegeen shaqo halkan ku haysatid ka heli kartid, inaada deegaan kale ugu hayaamin, inaad Waxbarashadaada inta dhiman aad kusii dhammaysatid ee aad qaadataan jaamacadaha deegaankiina ku yaalla ee aan ka quality sarreyn kuwa ka baxsan, halkaas inaad ku qaadataan baan idinkana idinku wargelinaya. Inaad qaadataanna waa rajaynaya. Waalidiintana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin tacabkii iyo wakhtigii iyo juhdigii aad geliseen ilmihiinnii. Maanta baad midhahoodii guranaysaan. Dhaqaalihii idinka baxay, wacyigelintii idinka baxday, intaba faa'iidadeedii maanta idin taallaa. Ka maamul ahaanna waxaa noo soo dhisteen jiil wax badan deegaanka ku soo kordhin doona haddii Ilahaydma. Waalidiintana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah ardayda qalinjabinaysay, waalidiin, bahda waxbarashada, bahda jaamacadaha, odayaasha dhaqanka ayaa iyaguna farxadooda la qaybsaday ardayda adult ee maanta qalinjabinaysa.
Inta dhiga iskuulka adultiga Commercial Secondary School, waxaana dhigaa special 3 sano ayaan joogaa. Form fourkii saddexaad ayaan ka saarnay. Anoo ku hadlay afka macallimiinta iskuulka adultiga, iskuulka adultiga 100% waa iskuul kor u qaaday waxbarashada Gaalkacyo, waxbarashada dadka waaweyn. Waxaa la yidhaha "Education cannot wait", waxbarashadu meel male.
Nala soo garab istaagay marxalada adag sidaan halkan u soo gaari lahayn iyo si dhinacan ka sarreeyaba, iyadoo aanan ka hilmaami karin guushii iyo halyinimadii uu noo muujiyey maalmihii adkaa. Macalin, mahadsanid. Waxaan sidoo kale aan ka dhicin ayaka aan hilmaami karin oo macallimiinteeda iskoolka oo mar kale ugu horreeya Macallin Cumar iyo Macallin Cabqaadir. Macallimiin, mahadsanidin. Waxaan sidoo kale aan halkan ka hilmaami karin ayakana aas-aasayaasha iskoolkan oo runtii fursad qaaliga noo siiyey haddaan nahay dhallinyarada markaan waxbaranhaya, inta dhigatay iyo inta hadda ka qalin jabisaba waxaan leeyahay mahadsanidin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madaxda degmada oo runtii ayakuna waqtigooda qaaligaana siiyey si ay nagu sii dhiirigeliyaan inaan hayaankeenna waxbarasho hore uga sii wadno, iyagoo shaqo kale bulshada dhan u wada hayay waqtigaas gaarka annakana siiyey. Madaxdeenna mahadsanidin.
Ardayda qalin jebisay waxaan leeyahay hadaalaynina, wax badan baa idiin dhiman, safar dheer baad ku jidhaan. Mataqaanaa, waxaa idiin dhiman dugsigii sare markii hoos laga bilaabo, kuwa kale waxaa u dhiman jaamacadihii oo kuliyad koowaad iyo kuliyadda labaad iyo kuliyadda saddexaad leh. Soomaaliduna waxay oo samaysaa hadda dibadda waxaa looga yaqaanaa, weliba reer Mudug iyo waxaa lagu xantaa wax ma bartaane lacag bay raadiyaano, taraaglayaal baa looga yaqaanaa hadda meelahaas waddamadaas ajanabiga oo waxay goobaan lacag. Dalkeennuna xaqiiqada markaan aadna aqoon buu aadi doonaayo qof walba yaa aqoon leh oo ninka PhD-ga ah meesha hadda uu wax raadiyo isagaa la soo raadin doonaa haddii Ilaahayna. Kuwaas waxaan ku dhiirigelinayaa waxbarashaa loo baahan yahay. Xaqiiqadu waa sidaas ardayda.
Dadka ama maamulka ama macallimiinta iskuulkan oo shaqada noocaasa soo qabtay ay u muuqato meel dadku ka jiranaa, anoo kale aaminsanaa inaan waxbarashadii ka haray ama inta ila mido aydkii oo kaleeta aan ku soo aaday dagaaladii sokeeye oo meesha ay ka maqnaayeen soo celintooda, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaana rabaa inaan ku khulaaseeyo howlkamadaalooyin ciddii weli waa hayaan dee dadkii sidiisiibuu idinkugu ooman yahay. Waa bulsho wax walba leh una baahan in halkaa laga soo toosiyo. Aniga waxaan ka soo jeedaa dhaqan. Qofka dhaqanka ahina markasta wuxuu ku khasban yahay xagga akhlaaqiyaadka iyo dhaqan wanaagga inuu ku baaliyo, waa ku khasban yahay. Iskuulku wuxuu u baahan yahay maadada akhlaaqda dhaqanka muslimku leeyahay in xoogga la saaro. Ma aha cunugiinnu inuu si walba u labisto, ma aha.
Form fourka jaanis haystiin, qof kasta oo ka mid ah ardada form fourka oo meeshaan fadhisaa inuusan meelna u bixin, waqtina uusan ka lumin, inaad wax ku barataan gobolkiinna jaamacadaha Gaalkacyo ku yaalla. Rumaantii aniga waxaan ka baxay jaamacadda Modern, waxaana adultii aana ka qalin jebiyey oo rumaantii aan wax ka bartay. Fursadayna u tahay arday kasta
Ee ka baxday iskuulka Adult, doorka ama qaybaha bulshada ay kaga jiraan iyo fursadaha ay deegaanka ka heleen markay deegaankooda ku qanceen iyo si la mid ah dufcadihii ka dambeeyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan tilmaamo iskuulka noocaan oo kale, sida dhaqanka ay sheegeen, waxa uu fursad uu siiyey dadkii fursadaha aanan soo helin ee burburkii uu ku dhacay ee da'dooda weyneed oo maaragtay markay weynaayeenna ka xishooday inay uniform qaataan ee dugsiyada caadiga ee dowladda ka qayb galaan. Marka fursadaas uu siiyey waxay keeneen inay ka faa'iidaystaan in ayagoo shaqaysanaya ee galabtii waxbarasho helaan, imtixaankii dowladda ay galaan, kabacdina ay dhammeeyaan. Arrintaas oo arrin ay ugu duwan yihiin iskuulkan iskuulaad kale ee magaalada ku yaala. Ardayda ka soo baxaya maaragtay iskuulka, dabcan sida mar walba ama dadkii ugu horreeyay sheegeen, waxbarashada ma dhammaanin, waxbarashada bilow keliya waaye. Macallimiinta waxay idin siiyeen keliya furihii ama kala doorashadii aad kala dooran lahaydeen cidda aad noqonaysaan 4 sano kadib markay jaamacadda aad dhammaysaan. Hadda isku dhar baa wadataan oo uniform baad soo xirateen, xafladdiina aad joogtaan, laakiin 4 sano kadib waad kala hari doontaan oo waxaa laga yaabaa qaarkiin inaysan waxbarasho fursad u helin. Qaar waxaa laga yaabaa inay waxbarashada halkaas ku joojiyaan, laakiin waxaa guusha dhabta heli doona ardaygii waxbarashada sii wada ee mustaqbalkiisa iyo halkii uu maarata hoggaankiisa gaara. Waxaan marka idinkula talinaynaa, waxbarashada ma dhammaanin, bilow ayay idiin tahay.
Waxaan rabaa, kolleyba wixii laga hadli lahaa waa laga soo hadlay. Iskuulka Adult wuxuu ka mid yahay, si aan aaminsannahay dhammaanteen, iskuullada naadirka ah ee marlehelka ah, iskuul ka duwan iskuulaadka kale ee deegaanka ay wax ku bartaan dadka waxbarashada ay ka daahday, hadday ahaan lahaayeen dadkaasi dad waalidiinah, ganacsato, dad muddo waxbarashada intay soo wadeen ay ka go'day, haddana rajo ay u abuurto iskuulku u abuuray inay meeshoodii kasii wataan. Waa iskuul waxaa la dhihi karaa marka jaanis ah ciddii fikirka lahayd iyo macallimiinta iyo maamulka hadda shaqada haya iyo qof kasta oo ka soo qayb qaataba gobolkan iyo deegaankan waxay u galeen abaal weyn. Waxaana ku leenahay waa mahadsantihiin, in badan waa mahadsantihiin. Haddii meesha aan soo istaagnay, kolleyba waxaan u dan leenahay inta badani waa ardayda sanadkan ka qalin bedelatay dugsiga sare. Horay in badan waa usoo kulannay ardayda dugsiga sare ka qalin bedelatay. Waxaan soo kulannay wakhtigii imtixaamaadka ay gelayeen oo jaamacadda Modern ay ka saacidaysay seminaaro ay ka mid tahay sida loo diyaariyo imtixaan, oo wakhtigaas baahi badan ay u qabeen, wayna ka faa'iidaysteen ardaydii wakhtigaas iskuulka ee Adult. Sidoo kale waxaan maanta kala soo qayb qaadanay farxaddii ee ugu dambeysay ee xafladoodii qalinbedelashada ayaan maantana halkan usoo istaagnay, ayadana oo aad iyo aad muhiim ugu ah ardayda. Run ahaantii ardayda sanadkan iyo ardooyin sanadihii horeba, dufcadihii hore jaamacadda Modern wakhtigii ay timid iyo waxaa isku soo beegmay dufcadihii ugu horreeyey oo iskuulka Adult ka soo baxay. Ardayda ugu badan ee iskuulka Adultina waxay ka baxeen ama ay dhigtaan jaamacadda Modern oon maanta afkeeda ku hadlayo.
Kormeeraha wasaaradda waxbarashada degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Xasan Sheekh Cabdi, oo munaasabadda soo xiray ayaa la dardaarmay ardayda, isagoo ka codsaday in deegaankooda ku dhammaystirtaan inta u dhiman waxbarashada ee jaamacadda.
Waxaan hambalyeynayaa qalin bedelashada ka qalin bedelanaysaan iskuulka Adult. Runtii waxaan wada joognay waqti badan, waxaan soo wada qaadanay muddo aan wada joognay, wada shaqaynaynay, ku dadaalaynay waxbarashadiinna iyo sidaa u noqon lahaydeen arday tayo leh oo ka soo baxa degmadiisa, magaaladiisa Gaalkacyo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka faa'iidaysto. Iskuulka Adult wuxuu ka mid yahay iskuullada degmada Gaalkacyo ugu magaca dheer. Waxaan ku ammaanayaa iskuulka Adult wuxuu sameeyey iskuullada kale waxaysan lahayn, oo ah inuu dadkii ka soo daahay waxbarashada ama fursadda uu siin weyday caqabada jira awgeed inuu waqti uu siiyo, waxna uu baro. Runtii waxaa leeyahay waa ku ammaanan tihiin, waan idinku ammaanaynaa annaga ku wasaarad ahaan. Waxaan rabaa ardayda qalin bedelatay inaan waxa waaye wax yaroo dardaaran aan siiyo. Waxaa fursad u hesheen inaad wax barataan, waqtigiinana waxa waaye aad ku qaadataan deegaankiina. Waxaan leeyahay ka Waxbarashada hore u socda, waxaa ka qalin bedelateen waa class 8 iyo form 4. Waxaa idiin dhiman jaamacadda oo dhowr heerood kale leh. Waxaan rabaa inaan waxa yar ku baraarujiyo. Anu waxaan ka mid ahay ardayda ku baratay degmada Gaalkacyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay maantay ardaydii aan ku wada barannay deegaanka Gaalkacyo inay aasaaseen iskuulkan Adult uu hadda igala fadhiyo Maxamed Cabdi Cali Salaad. Si qaasaan ugu hambalyeynayaa. Runtii farxaday ii tahay dhallinyaradii aan ku wada kornay deegaanka ama aan ku wada barannay inay maantay ardaydan quruxda badan iyo bulshada intaan la eg iskugu keenaan. Waxaan rabaa inaan wax yar kale ka faa'iidaysto. Sidaan wada ognahay, waxaan soo marnay sannado aad ugu dhib badan oo ardadu ay isku dayeen inay sameeyaan arday ka baxay class 8 ama form 1 ah inuu rabo inuu boodo uu tago form 4. Laba dhibay keenaysaa: ardaygiina waxbarashadii uu intaas uu juhdi kusoo bixinayo uu ka habsaamayayo. Arday class ka boodo class kale u booday, runtii waxa waaye waxbarasho ku filan ma helayo. Ku wasaarad ahaan waxa waaye dadaal badan aan samaynay. Waxaan rabnaa ardayga form 1-ka waxaan ka ahayn inay iska soo xaadiriyaan wasaaradda sida u helaan in loo soo siiyo waraaqada ogolaasho ay ku yimaadaan iskuulka, aysan iskuulladu aysan iska qaban arday hadhowdiina ka imaanaya caqabad. Waxa waaye qof wax baranaya u fariistay fasalkiisa in la yidhahdo uma qalmo ama soo bax, waxay keeni kartaa, waa dareemi kartaan inuu ardayga dismoral noqdo.
Intaasi kadib waxaa shahaad sharaf la guddoonsiiyey macalimiintii wax soo bartay ardaydan iyo sidoo kale waalidiintii juhdi kusoo bixiyey, iyadoo halkaasi ka muuqatay farxad, islamarkaana lagu soo gebangabeeyey munaasabadda. Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.